Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii shaxweynta iyo tartanka. Maanta tartanka waa ciyaartii sideedaad. Waxaa garabkayga midig fadhiya Cabdicasiis Cismaan Xasan, garabkayga bidixna waxaa fadhiya Axmed Xasan Cismaan. Ciyaarta maantu waxay dhex mareysaa labada ciyaaryahan. Sidaad horeba ula socoteen, waxa ciyaarta maanta waxay tahay saddex ciyaarood. Hordega koowaad waxaa la garabka midig, hordega labaadna waxaa la garabka bidix, hordega saddexaadna waxa uu noqonayaa ciyaartii qoryo tuurka oo loo qoryo tuurayo sidaad horeyba usoo aragteen. Daawadayaal, ciyaarta maanta waxay tahay ciyaar aada u adag. Sidaad taqaanaba, shaxweynta waxay u baahan tahay in qofku uu ka fikiro godka uu degayo, godka uu ku bilaabayo, afaradiisa, saddexdayliisa iyo xitaa irmaanta uu qaadanayo. Sidoo kale waxay u baahan tahay inuu eego ciyaaryahanka kale kasoo horjeeda iyo sida uu waxa weeye isagoo xoolihiisa iskugu hagaajinayo. Waxay u baahan tahay sidoo kale inuu markasta u fiirsado cidda waxa weye horqaadaysa, cidda iyadu jaaniska hor yeelanaysa, taasi oo marar badan goynaysa ciyaartu xaggay ku dhammaanayso. Labada ciyaaryahan ee maanta ciyaaraya, Cabdicasiis iyo Axmed, runtii waa laba ciyaaryahan oo sida aan warka ku hayno aada u adag, laba ciyaaryahan oo shaxda kusoo jiray muddo ah, laba ciyaaryahan oo isku soo midiyo gurtay, isku soo hub gurtay, labadoodii 12kii fardoodba halkan soo dhigay. Marka hore haddaan ka horeeyo Cabdicasiis, waxaan weydiinayaa saddexdii su-aalood. Cabdicasiis, marka hore magacaaga?
Cabdicasiis Ismaan Xasan baan.
Cabdicasiis, halkeed ku dhalatay?
Anaa waxaan ku dhashay Hargeysa.
Haye.
Hargeysa ana shaxda ku bilaabay.
Shaxda muddo intee la wada ciyaartay?
Shaxda waxaan ciyaarayay muddo 10 sannadood.
Muddo 10 sano ah. Haye, maanta waxaad haystaan Axmed ciyaar adagnimo dhex taallaa. Saynu ognahay bana ciyaartaas waxa weeye abaalmarin bay leedahay. Abaalmarintaasi mid maalinlaha iyo mid guruubyada dambe oo ciyaarta haddii qofku final gaadhaa. Ciyaarta maanta maxaad ka rajeynaysa?
Niyo si wanaagsan horta Axmed waa isgaranaynaa, rag isku shixi jiray baa noo ishax garanaya.
Haye.
Baashuna waa bar cad iyo bar madow.
Haye.
Dee nin bay guushu raacaysaa marka la wada ciyaaro, dee laba nin garkamooda qosaysaa le. Marka dee waxaan filayaa rajo wanaagsan baan filaya inaan ku guuleysta dee nasiibkayga.
Si wanaagsan.
Haddii kale laban magaras.
Aad hanayso.
Dee waan u haniyeynaya haddii kale.
Axmed.
Haa, magacaygu waa Axmed Xasan.
Maanta waxa weeye aada la ciyaaraysaa?
Cabdicasiis Xasan waan.
Magaca halka saddex.
Magacayga waxa weeye Axmed Xasan Cismaan Cali baa la yidhahdaa. Waxaan ku dhashay magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo aan ku dhashay. Shaxda waxaan ugu bilaabay anoo 12 sano meelaha ka hor.
12 sano ka hor.
Haa.
Haye.
Waan bilaabay shaxda.
Haye.
Markii dambena halkan aan imi, halkan baan isku baranay Cabdicasiis baan shaxda wada ciyaaray. Maantana anaga halkan isugu nimi. Markaa waxaan ka rajeynayaa tii inaan kolley sidaa uu sheegay barcad iyo barmadow inaan ka guuleysto waan jeclahay. Hadduu iga guuleystana waan u hanaynayaa saaxiibkii weeye hordagiina.
Daawadayaal, saad wada arkaysaanba labada ciyaaryahan waxay diyaar u yihiin inay weerar sameeyaan, inuu nin kastaba wuxuu hub haysta uu soo bandhigo. Ciyaarta sidaan sheegnayba garabka midig baa hordegaya Cabdicasiis. Hordega adaa maanta leh, weerarkana adaa horqaadaya.
Waan gartay.
Ciyaarta inoo bilow.
Allahuma salli calaa Maxamed. Kanan degay kanan tuuyo furay kaninay doona. Kanan degay kanan tuuyo furay kaninay doona. Kanan degay kanan tuuyo furay kaninay
Saddexda waan celiya. Ma dhacdo taasi.
Kanan degay kanan tuuyo furay kaninay doona. Kanan degay kanan tuuyo furay kaninay doona. Furay irmaanka dhacday jarmowga. Furay irmaanka dhacday.
Dhexdaasaa degtay ma?
Furay irmaanka dhacday jarmowga.
Waayahay.
Hore u dhigta, hore u dhigay laba.
Afartan dhigta, afartan dhigta.
Furay irmaanka dhacday jarmowga. Mid kalena dhig.
Kaasaan dhigay.
Furay irmaanka dhacday jar kana dhig.
Kaasaan dhigay.
Kana dhig. Baddaas bay hadhay aniga.
Madhaasaa ku hadhay maaha?
Taas bay hadhay.
Saddexda dhexdan adiga ka way kugu dhacday.
Kama yaaqo.
Qaad meel.
Kaasaan qaado. Markaasuu kaa qaado, markaasaan kaa dhigay. Su'aalkaa ka ridan markaasuu kaa qaaday.
Laba xidhka.
Kaasuu qaaday. Markaasaan riday, markaasaad ka saartay kaa. Kaa horta anaa qaaday.
Allah mustacaan. Geeskaasaan qaado markaasuu jara baxay.
Geeskaas muxuu ahay maba arkayn be.
Markaasuu jabsan ooy u dhacay, markaasuu baal qaaday, markaasaan maanta ka saaray.
Islaamaatii joogna soo.
Waan ku qaaday. Afartan qaaday.
Kaasaan qaaday. Kaasaa tigsa. Kaa dhigay.
Markaa waan ka dhacay.
Waa irmaan haddaba.
Irmaan waan arkaa.
Anuu irmaan baan dhigay.
Irmaan waad laabtay, waan ku arkaa deeshaha.
Haye. Iska hus.
Dabadan Markaasuu dhacay, markaasaan dee laba dambe maxaa saara.
La isku celin maaye.
Kaasaan ku qaaday anigu.
Nafciyaartan weyn. Taasna waa irmaan.
Waad ka tagtay tayda.
Taa waxa waa kaaga tegi. Haa. Waa markaasaad qaadaysaa, waad guraysaa. Haa.
Saasaan u dhigay, markaasuu dhacay, uu qaaday, xadhig iska jaray.
Wadde.
Waan dhacay oo kana qaaday oo ka jarbay.
Niyo mid kale aan dhigna.
Kaasaan ku qaaday anigu, waan dhacay.
Gabal baas baa u dhacay.
Ya. Waad xidhay maaha. Kaasaan tegi.
Kaana tira baxay.
Irmaan.
Irmaana. Halkaa maxaa kaaga dhacay?
Waad dhacday soo maaha.
Haa. Haye. Kab baan geliyey kaa.
Kaas jaro ka dhacaya bartaasa fadhiya.
Niyo. Labadaasa dhigay. Kaana maxaa waan qaadaya?
Waan jarbaxaya, maxaan u dhaqaaday.
Waan qaaday kaas.
Kaasaad qaadda.
Haa.
Waad badisay. Xadhigaasaan ka faalin mugta.
Daawadayaal, ciyaartii koowaad ciyaar aada xalad u leh, ciyaar xadhxadhig ah, ciyaar uu u diiday inuu jaro dambe isu geeyo ninka la yidhaha Cabdicasiis uu diiday Axmed. Ciyaar runtii aada u xalad badan oo handadaada iska gurta, horaha xoolahaaga hore u gurada intuba ay ku jirta bay ahayd. Runtii ciyaartii koowaad waxaa sidaad arkayseen ba ay guushu raacday Cabdicasiis oo hordegana lahaa. Haatan waxaynu gudagelaynaa ciyaarta labaad oo uu hordega yeelanayo Axmed Xasan Cismaan. Axmed, ciyaartaada hordega.
Haa. Ciyaarta waa iga badiyey, waa Cabdicasiis iga badiyey. Way dhacdaa, waxaan wuri way isla kala ciyaarta.
Hordeganaada.
Hordegana iminkaana leh.
Teg.
Kaasaa digtay. Tiyaa taqaani ma iska shan markaad dhigto iska qaad. Shan markaad dhigto oo godaadadii. Ay ku qabsan saaxiib. Kaasaa dhigtay. Saddex wey. Saddex ka horreyn. Kii shanaad dhigoo gur. Saasaad u ciyaartay ba. Halkaasaad digtay. Buur. Tag Cabdicasiis. Askarkii waa kugu dhacay. Askarkii wey iskida. Waa halkaa digay. Saddexdaa.
Waayahay, labadii goda lagu kala badinay waan dhigay. Kaamiyaan dhexda ayaa leh, geeskan ayaa leh, aniga sama horta kaa iga bixi, kaas ma dhacin.
Labada kale.
Kala leh.
Ye.
Anaa hal qaadle waayahay, muxuu leeyahay? Intaasuu leeyahay, sababtaa imaantaa waxaa kale muu leeyahay? Saasana hadduu taa qaadana ku guuray aan ku qaado. Ana mari Cabdicasiis, meel qaad.
Kaasaan.
Jara baxay.
Ye.
Jid baa tidhi, jid baa doonay, waan ku siiyey, waan gale ka saasaa u dhacay, ayaan ku qaaday ka iska gal, askarkiina waa ka saa u dhacdo ayay ku qaaday ka.
Daawadayaal, saad wada arkaysaanba, mar kale waxaa ciyaartii labaad guuleystay oo isagu soo sameeyey falcelin adag Axmed Xasan Cismaan, ciyaar adagna ciyaaray runtii, goor horena waxa weeye sababay inuu ciyaarta ka gurta Cabdicasiis. Waktigani waxaa la joogaa waktigii saad ogeydeen boqor iyo tuurka. Ciyaartii koowaad waxaa guuleystay Cabdicasiis haddaan idin xasuusiyo, ciyaartii labaadna Axmed baa guuleystay. Labada ninba saan hore inkugu sheegnay laba ciyaaryahan oo aada u adag bay ahaayeen. Waktigani waxaa la joogaa waktigii qoryo tuurka. Haa, saan sheegnayba waa garabka midig. Haa, saan sheegnayba waa garabka midig oo Cabdicasiis ah. Maya daawadayaal, maya, sidaanu iyadana idin sheegnayba waa garabka bidix oo Axmed ah. Qoryo tuurka ayaynu haatan gelaynaa, qoryo tuurka ayaynu haatan gelaynaa. Hadaynu qoryo tuurno daawadayaal, saad halkaa ka arkaysaanba waxaa muuqata maya, maya baa daawadayaal muuqata. Saan idin sheegayba daawadayaal, maya baa muuqata. Waxaa macnaheedu yahay inuu hordega yeelanayo Axmed. Axmed, laba ciyaarooda mar iyo mara.
Haa. Laba ciyaarood oo mar iyo mar, iminkana waa ciyaartii saddexaad, saasaan ku degayaa.
Haye.
Cabdicasiis Soomasa waan degay, godaadadii waan kula dhigayaa. Kaasaan dhigay laftiisa. Kaana waan tegey. Saddexdaa ma yeelo, taana ma yeelo. 40 ilyo, 40 ilyo markaasay saddex yeeshay, saddex yeelma markaasaan ka qaado. 40 sii daayay, waxaan dhigi iska qabo saddexdaa, kaasaan ku siiyey, halkaana aniga qaado. Waayahay, intaa iyo ciyaar baa dhacday. Jabsantigida, jabsantigida. Waa xastaan markaasuu galay, markaasay saa noqotay, waa irmaan, waan qaaday, markaasuu galay, markaasaan ana galay, saddexdaas irti mayna mari godkaasaa kaa badiyay Cabdicasiis, iska gur.
Qaaday markaasuu dhawo xadhigga iska jaray, guntii ku qaaday, wuu dhacsan yahay garaaw. Markaasuu gunta ku qaaday labadan waliili laba xadhig halkaas ku qaaday, intuu dhacay markaasay saa noqotay. Waan qaadayba, markaasuu jarabaxay jarabaxay, uu kale soo jarabaxay, soo dhaaway qaaday kaa yaa laba noqod ba. Markaasay jarahaas xidhay, markaas ka furay. Taasi mid maaha. Waan qaaday, markaasuu dhacay, way qaaday, geeskanaan qaaday, markaasuu dhacay, labada ayaa yaal isaga ayaa kanaan qaaday, markaasuu dhacay, isagabaa ku qaaday, ka soo qaad. Waan raacaya. Cumar Cabdicaziz. Waad iga dhaafan tahay. Kana imanaya rasaha soo gelaya mari. Kama baxdo de. Waan dhacay, markaasaan ka dhacay, qaaday halkaa. Maanta iska qaad. Askari weeye gurte saaxiib. Kan xadhigaan iska jirayaa irmaan xaggan haddii kale inaad wada xidhan tahay. Kan hadaad qaadda xitaa waa geli karaa ama xadhigaan sii maraya. Soo jara baxay. Dheeree waan tegayaa. Haddii kale laba jar kaagama soo dhawaa qaar waxaa haddaan laba jar haddaad kaa tagtana aga soo ciyaaray. Waan dhacay maanta ka saaray u kale bartii baan joogaa. Kana waan qaadan. Irmaanta iska gal. Bartii. Saasaad igula ciyaartay. Intaan dhaco ayaan ka saaray irmaan qaartii ma jirto sama. Tan lagaa ka dhacay ayaan ku idhi irmaan qaad Dhac adiguna. Kanima yaalo, kanima yaalo, ma yaalo. Waa kaad ku gasho, waan ka saaray. Haa, waa ka saaray ilaa markii hore aad gashay.
Halkaa uu ka qaadisay.
Dee maya, markii hore anigu halkaa ma qaaday, waad gashay. Haa, anigu iga dhacaysaa iminka ma dhexdaad ka duftay.
Soo.
Kaasina wuu kugu dhacsan yahay garo. Kaasina digidii marka hore kan baxo, afkan qaadaya jare.
Horta way soo aamustay.
Haa, kama baxday, iska daa, jarar reebka leedahay. Cismaan ka saari kari maysid. Halkaasaad baxday, halkaa intaan ka dhacay ayaan kuri wartaas ko waa kan askarkii, waa kaa ugu haraya markasta. Waa daaday garo hadda, askarkiina waa kaa halkaas hadhow jabsanayna waa kartaa, meesha xarig bay leedahay. Askarkan baxayba. Kaa dowladda doonaysa ka jaraysa, kaasna waan geliyaa, kaa waan geliyaa, waa jaray, iska jara baxa. Kan hadaad guurtana waa kii labaad. Waan jara baxa. Kana tegi.
Daawadayaal, mar kale waxaa arkaysaan ciyaartii saddexaad. Ciyaartan ciyaar aada u adag bay ahayd. Laba jaro oo ugu dambeeyey, saddex halkaa u taagnayd oo ka galay iyo saddex kale oo uu waxa weye taagtay Axmed ayaa sababtay inuu ciyaarta Axmed waxa weeye judhiiba uu ku qanaaca Cabdicasiis inuu ciyaarta guro. Ciyaartii saddexaad bay ahayd ciyaartani, waxaana mar kale guuleystay Axmed Xasan, taasi oo macnaheedu yahay abaalmarinta maanta waxaa helaya Axmed. Runtii ciyaar aada u macaan bay ahayd, ciyaar loo kala aamusa bay ahayd, ciyaar nimanku ay diyaar garoobeen bay ahayd, ciyaar sidaan hore bayn kugu sheegnay aan marnaba irmaan iyo hore u gur midnaba aan la isku helin yahay, xidhxidh bay ahayd. Saddexda jare ee ugu dambeeya ciyaarta markasta xadidayay masiirkeeda iyo cidda guuleysanaysa. Runtiina Axmed waxa uu nasiib u yeeshay inuu saddexdiisa jaro uu isku dhaweeyo, isagoo saddex jaro xaggan iyo saddex jaro xaggaasa helay. Runtii markaa ciyaar aada u fiican bay ahayd. Cabdicasiis, maanta waxa weye ciyaarta way nagu dhacday, ninkan iyo Axmed ayaa guuleystay.
Hawla.
Ciyaarta horta bal ka waran.
Ciyaartu ciyaar adag bay ahayd. Anna waxba iskulamaan harin, aad baan ciyaar fiican baan keenay. Irmaan baaba keeno adeerkiisi.
Aada iyo aad.
Markaa dee guushuna dee waa gari labadii kalooda qosaysa aniga hore u idhe. Dee waanu hambalyeynaya saaxiibkay, wuu iga badiyey. Waxaan ku baash way isu kay rogtay. Shaxina waa ilduuf baa layidhi, turuna waa nin ayaa ro.
Aada iyo aad, aada iyo aad, runtii.
Marka waa
Runtii waxa weeye shax waayeel weeye. Shaxweyntu waa bahal u baahan maskax u baahan markaad godka degayso iyo saddexdaas ay isugu dhawaanayaan inay noqoto waxa ugu muhiimsaneed marka ta qaadayso. Waxaana Axmed Waxay muuqatay inaad adigu saddexdaasi labadaas isugu dhaweynaysay.
Saaxiib, haa, waa
Ciyaartii ugu dambeysay saddex baad kaga xidhay.
Waan jara raacay.
Adigoo jara ah.
Isagoo irmaantiisi waan jara Waan jara raacay irmaantaas isaguna ciyaarayay.
Mid kalena waad baxdo tii markiiba ma dhicin.
Marka irmaantii anigu waan ka tegey, waan jara raacay, jara raacaasan kaga badiyey. Isna wuxuu moodayay inaan taydan qaadayo irmaantayda. Marka xadhigga Ciyaar adag bay ahayd runtii, laakiin mar kasta waxaan lahaa laba xidhkaas oo waxaan ku uri aan lahaa iyada jara reebka reebaysay iska gur Cabdicasiis oo saaxiibka was ciyaar kalanaa saaxiibkay.
Ciyaarta maanta ka waran?
Marka aad iyo aad baan waxaan leeyahay waa waan hambalyeynaya, hambalyo.
Waxaan ku leenahay hambalyo, maadaama ciyaarta maanta ku guuleysatay.
Anna sidoo kale waxaan leeyahay hambalyo maxaa dhammaan shaqaalaha TV-ga codka Bariga Afrika iyo barnaamijka hogaaminaya dhammaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Runtii barnaamijkan tartanka ah
Waa barnaamij wacan, waa barnaamij aqoomeed aan u baahnay in badan degeelba gidaar baan iska ciyaari jiray geed hoosti.
Si wanaagsan.
Marka waan ku faraxsanahay in maanta haddii aan maadno iyadoo TV laga duubay.
Si wanaagsan.
Haa.
Runtii barnaamijkan maanta oo barnaamij aan ugu talagalnay in waxa weeye dhalinyarta, waayeelka iyo dadka shaxda ugu dambeysay sanadaha aad u badan ka hor inay maanta xasuustaan, ciyaaraan, sidoo kale ay arkaan shaxdii oo tartan ah, shaxdii oo u baahan inuu nink maskaxdiisii iyo xooggiisii iyo waxa weeye muruqiisii intaba soo geeyo. Mahmahdii Soomaaliyeed ee ahayd "Jarayste jarayste jiilkii dhaaf", maanta se waxay u muuqataa jarayste ayaa jiilkiisa maanta soo gaadhaya u muuqataa. Runtii waxa weeye haatan waxaynu joognaa waktigii aynu abaalmarinta si toosa usii lahayn Axmed oo ciyaarta maanta waxa ku guuleystay. Axmed, maanta abaalmarintaada nasiib u yeeshay. Iyo guddoon.
Gudoomi. Gudoomi.
Runtii waxa weeye ciyaartii maanta waxay dhex martay Cabdicasiis Cismaan Xasan iyo Axmed Xasan Cismaan. Guushana waxay raacday Axmed ciyaartii ugu dambeysay ahayd, taasi oo ay labada nin ku kala baxeen. Sidaasi maanta waxay nagu soo xidhan ciyaartii maanta. Intaaynu kulankan kulan lamida ku kulmi doonno, waxaanu kaga tegaynaa sidaasi oo Ramadaan kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.